Loo casriyeeyey.
Dhakhaatiir la hubo hoygan oo wax taqaan cisbitaalka Hiiraan hadda waa ku diyaaray hay'adhaho la xiriir.
Hiiraan Specialist Hospital qalabkaad ka helaysay hadda uu ku shaqeeyo howshuu qabanayo waa laysku hallayn karayaayo tayadiisa hubaala.
Bukaankii lahaayee xanuunku hareeyay hadduu Ilaahay idmaayo haddiiba waa ka bogsoone. Hiiraan Specialist Hospital hadda geeya dadow.
Hiiraan Specialist Hospital oo aad uga barateen adeeg caafimaad oo tayo sare leh, waxaa lagu sameeyey horumarin hor leh si dadku ay u heleen adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Isbitaalka waxaa ka howlgala dhakhtarka cudurrada guud, dhakhtarka daweynta cudurrada carruurta, dhakhtarka daweynta xanuunada haweenka.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana dhegeystayaal waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo codsi cusub u gudbisay dowladda Qatar, ciidanka maamulka Puntland oo sameeyey howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab iyo Daacisha, tirada dadka Muqdisho uga dhimanaya cudurka COVID-19 oo korortay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan la qabanayo doorashada. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa baaq u diray Cabdi Xaashi iyo sidoo kale Mahdi Guuleed. Madaxweynaha Maraykanka oo markaasi sheegay inuu dhammaaday dagaalkii Afghanistan 20 sannadood kadib.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa markaasi bisha koowaad sanadaha, marka waa bisha koowaad, raallahada dhegeystayaal, waa 1da bisha sagaalaad sanada 2021. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan qodobadaas oo faahfaahsan oo si aanbaqaada anigoo Cabdulaahi Cali Abuukara. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo markaasi khadka teleefoonka kula hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda dowladda Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Altani, kaasi oo ay markaasi ay ka wada hadleen arrimo muhiima. Kulanka ayaa waxay uga wada hadleen xoojinta xiriirka labageesoodka ah iyo iskaashiga labada dal ee walaalaha ee u dhexeeya, si markaasi lamida waxa ay falaqeeyeen xaaladihii ugu dambeeyay arrimaha gobolka iyo sidoo kale kuwa caalamiga. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo jeediyey hindise dowladda Qatar oo markaasi xilligan shirguddoon ka dhana kaalinta caadiga ah ee 155aad ee golaha Jaamacadda Carabta heer wasiire ah ay soo hor fadhiisato faylka Soomaaliya shirka oo markaasina soo aadan. Ayaa wasiirka waxaa markaasi uu sheegay si looga hadlo horumarka siyaasadii amniga in markaasi codsigiisa oo markaasi qayb ka yahay kana qaybgalayo. Dowladda Qatar ayaa waxa ay markaasi ka mid tahay dowladaha taageera Soomaaliya, waxaana si gaar ah loogu xantaa inay markaasi saaxiib dhow la tahay madaxda Villa Soomaaliya oo markaasi ugu horreeya Madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu baaq u diray Cabdi Xaashe iyo sidoo kale Mahdi Guuleed. Waryaheena Maxamed Ibraahim ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hadlay habka loo xulayo liiska musharaxiinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxa uu sheegay in liiska musharaxiinta xildhibaanada Somaliland ay soo xulayaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxa uu xusay ra-iisul wasaaraha inuu isaga ka hubinayo liiska musharaxiinta ay soo saaraan Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed, islamarkaana carabka ku dhuftay inuu diyaar u yahay la shaqaynta labada mas-uul oo ay u siman yihiin. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha aqalka sare ka dalbaday inay ka shaqeeyaan horumarinta iyo is-aaminidda, ayna doorashada labada aqal ee Somaliland ku dhacdo si cadaalad ah. Isagoo sii hadlaya ra-iisul wasaaraha ayuu tilmaamay in xildhibaanada labada aqal ee Somaliland ay dooranayaan 46 xubnood oo kale ah 23 odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolada waqooyi iyo 23 ka imaanaysa qeybaha bulshada. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare Rooble ayaa caddeeyey inuu si cadaalad ah u koontarooli doono doorashooyinka Somaliland, islamarkaana xusay in Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed looga baahan yahay ka shaqaynta cadaaladda.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Maxamed Ibraahim. Ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland ayaa markaasi kala ahaa ciidamada daraawiishta iyo kuwa ciidamada BSF ayaa howlgallo wadajira waxa ah lagu sugayo amniga ka sameeyeen deegaanada kale ah Ayl iyo sidoo kale Cameyra, Ceel Ukud, Muguc iyo sidoo kale Karin Dawaco oo dhammaantood ka tirsan gobolka Bari. Howlgalka uu hogaaminayo taliyaha ciidamada difaaca maamulkaasi Puntland ee markaasi silsilada Goolis, gaashaanla sare Siciid Nuur Shire, ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa in lagu sameeyo in xaqiijinta amniga iyo sidoo kale baadigoobka xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish oo ku sugan buuraha Goolisa. Saraakiil ka tirsan ciidamada difaaca maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen inay tagan yihiin amaba ay u taagan yihiin inay markasta xaqiijiyaan amniga, la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish iyo sidoo kale ilaalinta nabadgelyada guud ee maamulkaasi. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa ciidamada kala duwan ee maamulka Puntland waxa ay howlgallo kala duwan ka wadeen dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, waxaana saraakiisha ciidamada ay sheegeen inay soo bandhigi doonaan waxyaabaha ay kusoo qabteen howlgalkooda intii uu socday. Tirada dadka markaasi u dhimanaya cudurka COVID-19 ayaa korortay dalka Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa warbixinta maalinlaha ah ee xogta fayruska corona waxa ay ku sheegtay in la diiwaan geliyey 67 xaaladood oo cusub oo COVID-19 24kii saacee lasoo dhaafay. 8 qof ayaa markaasi u geeriyootay, waxaana ka bogsaday 71 ruux. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Marwo Fowsiya Abikar ayaa waxa ay caddaysay in xaaladda cusub ee la diiwaan geliyey Somaliland oo 15 ah, maamulka Puntland 33, gobolka Banaadir 14, Jubbaland oo 5 ah. 42 ka mid ah bukaanada la xaqiijiyey waa rag, halka markaasi 25na ay yihiin haween. Tirada xaaladda COVID-19 ee dalka laga diiwaan geliyey ayaa gaartay 17,466, waxaana bogsatay 8,531. Guud ahaan 977 ruux oo kale ayaa u geeriyootay cudurka. Marwo Foosiye Abikar Nuur ayaa bulshada ka codsatay inay qaataan talooyinka caafimaadka ee markaasi laga helayo abuur waa khuburada caafimaadka ku takhasusay iyo sidoo kale wacyigelinta ee bulshada lagu wacyigelinayo laguna ogeysiinayo khatarta cudurka uu markaasi ku keeni karo.
Maadaama mar kale uu soo labakacaleeyay halista cudurka COVID-19, ayna ku dadaalaan qaadashada tallaalka cudurkaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in si dhaqsi ah loo qabanayo wejiga labaad ee doorashada markaasi golaha shacabka. Waryaheena markaasi Shaafici Cali Xorow ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo la kulmay guddiyada doorashada heer federaal, heer dowlad goboleed iyo xilinta khilaafaadka ayaa sharaxaad ka siiyey geedi socodka doorashada, isagoo ku biiriyey inay si dhow ugu wada shaqeeyaan doorashada una maamulaan si hufan. Intaa kadib ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa warbaahinta la hadlay.
Waxaan rabaa maanta waa Talaada, soo maa? Waxaa haysataan maantay, berrio Arbaca ah. Waxaan jeclahay Khamiista ugu dambeys updateka jadwalka oo activityga next week ka bilaabanayo inaan gudbiyo. Doorashadii phase-kii labaad waa inuu bilowdaa wixii insha Allah subxaana wa tacaala. Waa ku mahadsan tahay. Sabtiga wixii ka bilowda waa inay activityoyinka bilowdaan diyaarinteedii. Ya waa la kulmay dhammaan all stakeholderska, dadka ay qusayso doorashooyinka oo dalka ah, dhammaan waa la kulmay. Shalay ugu dambeysa waxaan la kulmay madasha oo musharaxiinta, soo maha? Waa la kulmay, cabashooyin ay iisoo gudbiyeen. Beesha waxaa laga yaabaa inay leedahay saddex kursi. Tusaale haddaan usoo qaato kursigaas ka mid ah kursiyadaas aan u bixiyo Ree Qurac. Ree Quracaas kursigaas waxaa dooranaya 101 qof oo beeshaas Ree Qurac ah, soo maha? Yaa soo xulaya marka 101-da? 101-daas oo beesha Ree Qurac waxaa soo xulaya duubabka, odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ee beeshaas hoose ee kursigaas kale ee Ree Qurac ama beelahaas isku tegay ee Ree Qurac ee kursigaas uu ka dhexeeyo ayaa iska leh. Waxaana hubinaya inay odayaashaas iyo duubabkaas iyo bulshada rayidka ee beeshaas waa siidkasaa idiin sheegay. Markii Ree Qurac laga soo tago oo kursigaas Ree Qurac uu baxo, waxaa la imaanayaa Ree Qansax, soo maha? Oo isla jufadii ah. Jufadaas hoose ee Ree Qansax kursigaas sidoo kale isagana waxaa 101-deeda kursiga lagu tartamaya 101-deeda waxay ka imaanaysaa oo soo xulaya jufadaas hoose ee Ree Qurac ee odayaasheeda duubabka ah, dhaqanka iyo bulshadeeda rayidka. Marka waa casriyeyntii ama udaadejintii doorashada ee hoos. Awal waxay ku ekeed hal oday ayaa mas-uul ahaa, soo mahayn, 2016-kii? Laakiin odaygaas hadda wuxuu hoostegayaa beeshiisii Ree Qurac ama Ree Qansax ayuu toos u hoostegayaa. Marka hooshii beeshii ayaa mas-uuliyaddeeda loo ballaariyay, iyadaa u madax bannaan inay ergadeeda doorato, xildhibaankeeda soo baxayana ay meesha ku tartamaan iyada ay doorato, cid ku faragelinaysa malaha. Bulshada rayidkaa kuu soo hartay. Bulshada rayidka ee Ree Qansax way ka duwan tahay bulshada rayidka ee Ree Qurac. Reer kasto ama jufo kasta oo hoose bulshadeeda rayidka iyagaa iska leh. Yaa waa bulshada rayidka? Waa mid ka mid a culamaa udiinka, mid kami qof ka mid a haweenka, qof ka mid a dhalinyarada sportiska. Bulshadaas rayidka ee kala duwan xaq ayay u leeyihiin beeshaas ama jufadaas hoose ee Ree Qansax ama Ree Qurac bulshadeeda rayidka inay ka mid noqoto dadka soo xulaya 101-da qofood. Fariintaas waa inay qof kasta oo Soomaali ay gaartaa. Waa in qof kasta oo kursigaas musharaxa ah dan ay kaga jirto uu cawada ku seexdaa inuu kursigaas si xaq ah, xalaal ah uu u raadsado, qofna aysan hor istaagi karin. Waxaan rabaa arrin kaloo tuhun ah oo ay keentay guddiyada ama musharaxa ama 101-ga CID ma marayaan? CID da waajib waa in la maro. Hay-adda dambi baarista waajib waa in la maro. Dalka xaaladuu ku jiro waa la socotaan, soo maaha? Inteenaan meesha joogto haddaysan marin dambi baarista ama CID shaqa ma helayso. Waa in la baaraa, waa waajib muwaadinka Soomaaliyeed saaran. Hay-adda isbaarana ma noqon karto, taasaa idin sheegaya.
Way igala dardaarmeen, way iga codsadeen musharaxiinta arrintaas tuhunay ka muujiyaan in aan loo isticmaalin musharax A, musharax B, musharax C, Cali Jaamac Faarax in aan loogu kala dhigan caqabado. Ishaan ku haynaynaa, idinkana isha waa ku haysaan. Sidaan hadda idin sheegay, horen idinkugu sheegay, si lamid ah ayay labadooda iigu saman yihiin. Si cadaalada ayay usoo xulayaan, si cadaalada ayaan uga hubinayaa. Iyagana qalbigooda waxaan u sheegayaa inay wanaajiyaan, ka shaqeeyaan horumarinta is-aaminaadda iyo inay doorashada ku dhacdo si hufnaan ah. Cid cid dhacayso ama group group dhacayana inuusan jiran ayaa halkan ka caddaynaya. Sidaa halkan ku cad, xildhibaanada aqalka sare ee Somaliland waxaa dooranaya 46 xubnood, 23 xubnood oo ah odayaasha dhaqanka ee Somaliland, soo maahan, iyo 23 xubnood oo ka imaanaya qeybaha kala duwan ee bulshada. Aqalka hoose ee Somaliland wuxuu la mid yahay sida habraacyada aqalka hoose ee dowlad goboleedyada ayuu raacaya.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan warbaahintii Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu doorka roon subaxnimadan wuxuu noqonayaa madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa difaacay go-aankiisa ah in ciidamada Mareykanka laga saaro Afghanistan, tallaabadaasi oo keentay in mitidiinta Taalibaan ay dib soo noqdaan awoodoodii. Kusii dheeraynta ma ahayn buu yiri khatar. Biden ayuu markaasi khudbad u jeedinayay maalin kadib markii ku dhowaad uu dhammaaday 20 sannadood oo Maraykanka jooga Afghanistan. Waxa uu ku ammaanay ciidamada inay abaabuleen diyaarad qaadaysay in ka badan 120,000 oo qof oo doonaya inay ka cararaan ururka Taalibaan. Xoogaga Islaamiyiinta ayaana u dabaaldegay waxa ay ugu yeereen guul ay gaareen. Ciidamada Maraykanka uu hogaaminayo ayaa waxa ay galeen Afghanistan sanadkii 2001-dii, iyadoona markaasi ay ka saareen Taalibaan, waxaana lagu eedeeyey Alqaacida iyo sidoo kale kooxaha jihaadoonka ah in markaasi ay saldhigood u ahaa dalkan ku yaala qaaradda Aasiya. Master Biden ayaa waxa uu si weyn loogu dhaleeceeyey sida kidiska ah ee kabixitaanka Maraykanka dalka Afghanistan, taasi oo horseeday burburka lama filaanka ah ee ku yimid ciidamada amniga Afghanistan oo ciidamada Maraykanka ay tababarayeen muddo sanadooyin ah. Dagaalyahanada Taalibaan ayaa u suurta gashay inay dib ula wareegaan gacan ku haynta dalka oo dhan 11 maalmood gudahood. Ugu dambeyntii waxa ay galeen caasimadda Kaabuul 15-kii bishii dhammaatay Agoosto. Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in Afghanistan waa madaxweyne Biden ayaa waxa uu geeyey Afghanistan ku dhowaad 6000 oo askari oo markaasi ula wareegay gacan ku haynta gegida diyaaradaha, ayna markaasi u suurta gashay daadgureynta dadka ajaanibiga ah ee Maraykanka iyo sidoo kale xulufadiisa. Dadka reer Afghanistan ee u shaqaynaya kumanaan qof ayaa isugu soo baxay garoonka diyaaradaha ee Kaabuul, ayagoona rajaynayo inay raacaan mid ka mid ah duulimaadyada markaasi daadgureynta. Khudbadda uu jeediyey madaxweyne Biden ayaa waxa uu ku ammaanay ciidamada daadgureynta ballaaran sameeyey, waxaana uu u ballan qaaday inay sii wadi doonaan dadaalada lagu soo saarayo dadka Maraykanka ah ee weli ku sugan Afghanistan oo doonayo inay ku laabtaan dalkooda, kuwaasi oo lagu qiyaasay ilaa 200 oo qof ah. Balse hogaamiyaha Maraykanka ayaa si adag u difaacay tillaabadii uu uga baxay dalkaasi dagaalkii Afghanistan. Haddii waxa uu sheegay inuu dhammaaday Master Biden, waxaana uu sheegay in Maraykanku uusan u baahnayn ciidamo dhulka joogo si markaasi isku difaacaan. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, subaxnimada waa nageynta ah. Anigoo Cabdulaahi Cali Abuukar ayaana markaasi idinla socodsiinayay. Intaynu warkaa warka xiga aynu ku kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.